Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta daafuray kolfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo kulankiisii koowaad ku furmay magaalada Baydhabo. Waxaana kolfadhiga furitaankiisa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada furitaanka kolfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ka hadlay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isagoona baarlamaanka Koonfur Galbeed u ballanqaaday muddada uu joogo magaalada Baydhabo inuu siin doono tababar ku aadan baarlamaanka.
Anaga iyo idinka baarlamaanka, yani waxaan sheegaa xildhibaanada, 3da maalmood soo socota oo wada joogayna oo wada shaqeynaa, aqoon isweydaarsan samaynayna, inaan markaa ra'iis dhaafsano, isleeman hore u socno. Haddii xoogaa yar ay naga dhammaato arrimahan hadda oo dadka mashquuliya oo doorashooyinka ana, xafiis baan halkan ka furanaya, waa markaa waa isla joogaa. Si markaan maadaama dhalinyaro meesha badan ay timid, waa ku mahadsan yihiin dadkii soo abaabulay, shacbiga Koonfur Galbeed waa ku mahadsan yihiin. Annaka markan waxaan joognaa markii ushii aan u dhiibi lahayn waa odayooni wax badanaa dhalinyarada tiraa odayaasha may naga leexdaan, may naga leexdaan, diyaarana waa leexanaynaa, laakiin idinka diyaar garooba, soo diyaar garooba.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dhakhtar Siciid Cali Fiqi, oo khudbad ka jeediyey furitaanka kolfadhiga ayaa sheegay in wax badan uu u qabsoomay kolfadhigii koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in ay iswaafajiyeen muddadaasi muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Waxqabadkii kalfadhigii koowaad uu ku jiray inaan maaragtay iswaafajinay muddada xilxeynta madaxweynaha iyo xildhibaanada, taasoo runtii si aqlabiyad ah ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay u ansixiyeen. Waxaa kaloo dib u eegista waxaan ku sameynaynaa dib u eegista dastuurka kumeelgaalka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo aan rajaynayno inaan dhammaystirno muddada tan hadda kalfadhigan intuu yahay.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbada furitaanka ka jeediyey kolfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddada uu xilka ka hayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in muddadaasi ay qabteen tababar loo fidiyey 400 oo askari oo ka mid ah ciidamada amniga deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ciidamadaasi sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxyaalaha amniga ee nooga suurtagalay oo kale waxaa ka mid ah diyaarinta ciidamada iyo qalabeyntooda. Sidaasoo kale ciidamada Shabeellada Hoose 400 oo askari oo boliis oo la tababaray yaa tababarkoodii soo dhammaaday baa joogo. Bishan Oktoobar hadday dhammaatana howlgallo yay bilaabayaan, waxayna waana la qalabeynayaa, waxayna qayb ka noqonayaan sugidda amniga doorashooyinka gobolka Shabeellada Hoose Baraawo. Qalabkooda iyo diyaarintoodana waa la diyaariyey, gacantaanada ku jiraa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Goobjoog, Baydhabo.